Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 50 waa sheekadii 50aad ee buugga New Concept English Practice and Progress. Waxaa ciwaankanaga cashirkan "Taken for a Ride", la dagay, qof loo kaxeeyey in meeshii uu rabay la geeyo laakiin aan la geynin oo la iska waday. In qof meel la geeyo oo la iska wado. To be suspended on a full pay, si qofka loogu hakiyo ama loogu joojiyo si kumeel gaar ah, si wixii uu bixiyey oo full ah loogu dhammaystiro. Waxaa loo yaqaanaa marka taken for a ride ama to be cheated ama to be deceived, in qofka la qayaano. I love, waxaan jeclahay, traveling, ku safridda, in the country, wadanka ama miyiga. But I don't like, laakiin ma jecli, losing my way, inaan waddada iska lumiyo. I went on, waxaan aaday, an excursion, dalxiis, recently, dhowaan. But, laakiin, my trip, safarkaygii, took me, wuxuu igu qaatay, longer than I expected, in ka dheer intii aan anigu rajeynaya ma filay. I'm going to, waxaan u socdaa, Woodford Green, meesha la yiraahdo. I said, waxaan ku iri, to the conductor. I said, waxaan ku iri, to the conductor, kirishbooygii ayaan ku iri. As I got on the bus, markii aan koray ama aan furay baska ayaan ku iri. But, laakiin, I don't know, ma garanayo, where it is, meesha ay Woodford Green ee ku taalo ma garanayo, ma aqaano. I'll tell you, aniga ayaa kuu sheegi doono, where to get off, meesha lagu degayo. Answered, waxaa ka jawaabay, the conductor, kirishbooygii. I sat, waxaan fadhiistay, in front of the bus, baska hortiisa. Fadhiga hore ee baska ayaan fadhiistay. To get, si aan u helo, a good view, muuqaal fiican, of the countryside, ee miyiga. After some time, waqti yar ka bacdi, the bus stopped, baskii waa uu joogsaday. Looking round, anigoo fiirinaya agagaarka ama meelaha, I realized, waxaan xaqiiqsaday, with a shock, waxaan si naxdin leh u ogaaday ama argagax leh, that I was the only passenger, inaan anigu ahaa rakaabka qura ama keliya, left on the bus, baska loogu tegay. "You will have to get off here, halkan ayaad ku degi doontaa, the conductor said, kirishbooygii ayaa yidhi. This is as far as we go. Meeshan waa meesha ugu shisheyso ama ugu fogeyd eenu tegi rabnay ama gaadaynay. Is this Woodford Green? Meeshan Woodford Green ba? I asked, ayaan weydiiyey. Oh dear, alla qaali, said, ayaa yidhi, the conductor, kirishbooygii, suddenly, si kada ama lama filaan ah. I forgot, waan hilmaamay, to put you off, inaan kugu soo dejiyo. It doesn't matter, dhib ma laha, I said, ayaan idhi. I'll get off here, halkan ayaan isaga degayaa. We are going back now, hadda waynu laabanaynaa, said, waxaa yidhi, the conductor, kirishbooygii. Conductor, kirishbooy, conductor, kirishbooygii ayaa yidhi. The conductor, kirishbooygii ayaa yidhi. Well, hagaag, in this case, haddii ay xaaladda ama arrintu sidaa tahay, I prefer, waxaan doorbidayaa, to stay on the bus, baska inaan iska joogo, I answered, ayaan ugu jawaabay. Comprehension waa fahan, and précis, iyo dulucda kooban. Answer, ka jawaab, these questions, su-aalooyinkani, not more than, aanan ka badnayn, 65 words, 65 eray. Where did the writer want to go? Xagee buu rabay qoraagu inuu aado? Did he know, ma garanayay, the way, wadada, or not, mise miyuusan garanayn? What did the conductor promise to do? Muxuu kirishboogii u ballan qaaday inuu u sameynayo? Did they arrive, ma yimaadeen, to do, did they arrive, ma yimaadeen, at the bus terminus?
Baska meesha ugu dambeysay ee gaadiidku uu ku ekaa ma imaaday? Terminus or not, mise muusan imaan? What did the writer ask? Muxuu qoraagii weydiiyey? What did the conductor, muxuu kirishboogii, realize, ogaaday then? Why did the writer stay on the bus? Maxay ahayd sababtii oo qoraagu uu baska isaga joogay?
Step up your speaking power. Step up your pronunciation.
Passage 50. Taken for a ride. Taken for a ride. I love traveling in the country, but I don't like losing my way. I went on an excursion recently, but my trip took me longer than I expected. "I'm going to Woodford Green," I said to the conductor as I got on the bus. "But I don't know where it is." "I'll tell you where to get off," answered the conductor. I sat in front of the bus to get a good view of the countryside. After some time, the bus stopped. Looking round, I realized with a shock that I was the only passenger left on the bus. "You will have to get off here. You will have to get off here," the conductor said. "This is as far as we go." "Is this Woodford Green?" I asked. "Oh dear," said the conductor sadly. "I forgot to put you off." "It doesn't matter," I said. "I'll get off here." "We are going back now," said the conductor. "Well, in this case, I prefer to stay on the bus," I answered. Comprehension and phrases. Answer these questions in not more than 65 words. Where did the writer want to go? Did he know the way or not? What did the conductor promise to do? Did they arrive at the bus terminus or not? What did the writer ask? What did the conductor realize then? Why did the writer stay on the bus? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.